Waxaan ku faraxsanahay inaan dhigo dhagaxii ugu horreeyey taallada walaalaynta Somaliland.
14-kii Oktoobar 2024, diyaargarowgii loogu jiray in Somaliland ka qabsoonto doorashada madaxweyne iyo ku-xigeen, ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku guda jira safarkii xilligaasi ololaha loogu magac daray Walaaleeyo, waxa uu degmada Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley, oo taariikh weyn ku leh halgankii loo soo maray Somaliland, waxa uu ka dhagax dhigay dhagaxii ugu horreeyey abid intii uu murashaxa ahaa uu dhigo deegaan ka mida Somaliland taallo uu ugu magac daray Walaalaynta iyo Midnimada Somaliland. Sanad kadib waxaa fulay ballanqaadkii.
Maalintaa madaxweynuhu markuu halkan marayey, wuxuu dhagaxii ugu horreeyey ee intii musharax ahaa dhigay degmada tan Geed Ballaadh, oo uu yidhi: "Waxaan u aqoonsanayaa oon ka dhagax dhigayaa taallada walaalaynta iyo midnimada Somaliland."
Taalladan oo ujeeddada dhagax dhiggiisu ahayd, madaxweynuhu maalintaa wuxuu sheegay Geedballaadh inay tahay hooyadii halganka Somaliland.
Taaladani ma micno yara, micnaheedu aad buu u ballaadhan yahay. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkodheg waxa u ah wadajir iyo waxqabad. Wadajirku waxa uu ka bilaabmaa walaalnimo.
Somaliland bay midnimadeeda iyo walaalnimadeeda turjumaan ka tahay oo u taallaa, u taagan tahay. Madaxweynahana dhagax dhigay, maantana anigu madaxweynaha ka wakiila ayaan xadhigga ka jarayaa.
Sanad kadib waxaa fulay ballanqaadkii iyo dhagaxii uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka dhagax dhigay degmada Geed Ballaadh. Wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka dalka oo weheliyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah golaha deegaanka degmada kana soo jeeda deegaanka Geed Ballaadh, waxay si wada jira xadhigga uga jareen taalladaasi oo ballan uu hore u qaaday Madaxweyne Ciro lana fuliyey. Ugu horreynba degmada Geed Ballaadh kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmadaasi.
Mudane wasiir, haddii aan warbixin yar oo kooban kaa siiyo kaabadan aynu maanta aad maanta xadhigga ka jarayso, kaabadan madaxweynaha qaranku markii uu kaambeynka ku jiray socdoolkiisii ugu dambeeyey ee Walaaleeye ee uu halkan nagu soo maray, waxa uu dhagax dhigay kaabadan, taalladan oo ujeeddada dhagax dhiggiisu ahayd, madaxweynuhu maalintaa wuxuu sheegay Geedballaadh inay tahay hooyadii halganka Somaliland. Waxaa kaluu madaxweynuhu sheegay bacdamaa ay Geedballaadh tahay hooyadii halganka Somaliland, inay noqoto hooyadii walaalaynta Somalilandna. Madaxweynuhu markaa taalladaa inoo dhagax dhigay ee maanta, wasiir, aad xadhigga ka jaraysaa waa taalladii walaalaynta Somaliland. Reer Somalilandna dhammaantood waxaanu halkan maanta fariin ugu dirayaa inay kaabaddaasi tahay, ay taalladaasi tahay mid inaga wada dhaxaysa oo ka turjumaysa walaaltinimadeenna.
Intaasi kadib Xildhibaan Axmed Weli iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ayaa ka hadlay.
Runtii maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu halkan u taagannahay inaynu xadhigga ka jarno fulinta mid ka mida ballanqaadyadii waaweynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ballan qaaday wakhtigii uu ku jiray socdaalkiisii Walaaleeye ee ololihiisii musharaxnimo gobollada dalka ku marayey. Maalintaa madaxweynuhu markuu halkan marayey, wuxuu dhagaxii ugu horreeyey ee intii musharax ahaa dhigay degmada tan Geed Ballaadh, oo uu yidhi: "Waxaan u aqoonsanayaa oon ka dhagax dhigayaa taallada walaalaynta iyo midnimada Somaliland." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne ku suntan horumar. Xukuumaddiisa uu wasiirka dowladda hoose ka mid yahayna waa xukuumad ku suntan oo astaanteedu tahay wadajir iyo waxqabad. Waa madaxweyne dabagelaya fulinta ballanqaadyadii uu shacabkiisa la galay. Waa madaxweyne aan meelna dhagax beena dhigayn ee dhagax runa inoo dhigaya, dhagax uu dhigayana ka dhabaynaya weeyi. Waxa mahad leh Allaha maalintaa barbarkiisa ay joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo musharaxa oo dhagax dhigaya taalladan, maantana igu simay inaan dhinaciisa taagnaado wasiirka wasaaradda horumarinta dowladaha hoose iyo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha qaranku u soo wakiishay inuu taalladan xadhigga ka jaray, maantana goobjoog uga noqdo. Allahaasaa mahadla igu simay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudane wasiir, halkani waa Geed Ballaadh, waa degmadii halganka weeyi, waa halkii Jamhuuriyadda Somaliland markii halgankeeda qoriga loo qaatay jabhaddii ugu horreysay afraad laga asaasay weeyi. Dadka degaankani waa dadkii taliskii macanka Siyaad Barre ka hor yimid ee xabadda u qaatay ee martigeliyey jabhaddii qori qaadata ee ugu horreysay Ee Somaliland laga asaaso. Waa hoygii Maxamed Cali weeyi, waa hoygii Dhuxul weeyi, waa hoygii mujaahidiinta. Halkaa geedka kaaga muuqdaa waa geedkii Maxamed Cali, mudane wasiir. Halkani waa goobihii taariikhiga ahaa ee ay ka dhaceen dagaaladii ugu qadhaadhaa ee taliskii Siyaad Barre lala galay. Astaamahaasaa ka muuqda halkaa beebeega halkaa yaalla iyo magaalada dhinacan haddaad u baxdo taangiyadii oo silsilad oo muxuu ahaayey lafihii ragga weli ku jiifa ay yaallaan weeyi. Waxaynu taa uga guurnay halgankaa waa walaalayn iyo midnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya ee iyaguna ka qayba inay madaxweynaha xasuusiyaan ballanqaadyadii uu galay inuu fuliyo, iyo madaxweynahaba waxaynu uga mahad celinaynaa inuu ballanqaadkii uu degmadan Geedballaadh la galay uu maanta fulay.
Taaladani ma micno yara, micnaheedu aad buu u ballaadhan yahay. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkodheg waxa u ah wadajir iyo waxqabad. Wadajirku waxa uu ka bilaabmaa walaalnimo. Dadku markay walaaloobaan bay si wadajir wax u qabsanayaan. Madaxweynaha qaranku wuxuu hormuud noogu yahay mimibari ilaa galbeed dadku iyagoo walaala ah in dhinaca horumarta loo jiheeyo. Ballanqaadyada ka ugu yar iyo ka ugu weynna wuxuu madaxweynuhu diyaar u yahay, iskuna waajibiyey inuu fuliyo intii Ilaahay ka karsiiyo. Walaalnimadii maanta inuu gobolka Gabiley, gaar ahaan degmadan taariikhiga ah ee Geedballaadh ka bilaabmo, maamul ahaan aad baan ugu faraxsannahay. Sida xildhibaankii igu horreeyey sheegay, waxaan si ballaadhan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose Xasan, oo isagoo daalan oo safar aad u dheer ku jiray haddana garowsaday inuu taaladan qiimaha leh uu ka furto xadhigka jarka madaxweynaha.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Anigu diasporana ma ihi, nin shalay dhashana ma ihiye, raggii halganka waxa soo galay baan ka mid ahay. Geedballaadh waa waxay ku fadhida waan garanayaa. Waa halkii shuculaddu ka laga bilaabay, dhimbiishii ugu horreysay halganka halkii laga bilaabay. Weli halganka maanta ay Somaliland ay ku fadhido ee lagu guulaystay taliskii xilligaa jiray ee la qawaday, ee dadku qawaday, cadaaladdana laga waayey, waa halkii ay ka bilaabantay, waa Geedballaadh. Magacaas way sidataa. Wax in kaabad laga dhisaana macno yar kuma fadhido, macno weyn bay ku fadhidaa. Waxay ku fadhidaa halgankaa inaan la ilaawin, in jiilba jiil u gudbiyo, laga warhayo, la xusuusnaado oo aanu noqon intii berigaa joogtay inta meelaha ku aragtay inta wax khrida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.